Mudanayaasha, shaqaalaha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii mudane guddoomiye, waxaan qabaa de wixii warbixin ah iyo wixii xog ah waxa inaga filan intaa guddoomiyihii joogtada iyo guddoomiye Cali Xaami inoo sheegeen. Marka dee anaguna haddii aynu dood bilowno, intaasun baynu sheegaynaa iyo in la mid ah. Soomaalida waxay tidhaahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Abaartani gobollada galbeedkoo keliya maaha. Saaxil waan ognahay, Sanaag waa ognahay, gobolka Saraar baa ka mid ah iyada laftigeeda. Togdheer shalay ugu dambeysay barasaabkeedu guddidii abaaraha magacaabay. Malaha inta yare ay biyihii kusii harsan yihiin waa intan koonfurta Hargeysa oo roobab kusii dambeeyey, iyadana baadka uu yaryahay. Marka waxaan qabnaa oo aan arkaynaa in abaar baahsan dalkii oo dhan ay ka jirto. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo furto. Wax aynu inagu awood u leenahay maaha. Haddaba su-aashu waxay tahay, dee dhibtii aragnay maxaynu inagu gola ahaan kaga qayb qaadanayna? Tan hortaala waa taas. Xukuumadda guddi bay saartay, inagu dalka oo dhan baynu matalaynaa oo gobolladoo dhan bay maanta saamaysay. Waajib baa ina saaran. Ma halkanayna fadhinaa oo nidhaahnaa maanta abaar baa jirta, waxaasan ku ayaan kaga qayb qaadanaynaa, mise dadkiiyo duruufta day ku jireen baynu tagnaa in soo dul istaagnaa? Aniga guddoomiye waxay la tahay labada wiiga soo socda aynu gobollada dhan u kala baxay. Intaynu halkan fadhiyi lahayn aan duruufta maanta dadkeenu ku jiraan aynu la qaybsanno, inaguna $100,000 aynu ku caawino, aynu iska jarno, ama mushahar amba maamul amba xafiis amba shirgudoon isku wadaro. Laanno maanta maalintayn halkan fadhiyayna maaha. Dadka waxa laga sheegayaa iyo duruufta ku sugan yihiin, guddoomiye, wax aynu maanta aynu adkaysan karna maaha. Waa biyo la'aan, waa baad la'aan, waa cunto la'aan, waa nafaqa darro, waa muxuu hayay magaalooyin dhanba loo guuray oo laga hayaamay, waa ceelashiyo guraya qaar biyo miyaha meel fog loo keenayo. Dee tiyan maanta halkan fadhiyaynaan maaha. Marka aniga guddoomiye waxay la tahay aynu fadhiga ka kacno, aynu lixda gobolba u kala baxno, intaynu isqaybino, ila nin walba wakiiladiisu waa jooga, gobol kasta waa joogaa. Aynu wixii aynu ka qayb qaadana aynu caddayno, xaalad gurmad oo degdega aynu galno, fadhiga ka kacno. Bulshadana waxaynu ku baaqaynaa inay ka qayb qaataan guddida abaaraha ay la kulan laftigooda. Dee shaqo aynu qabanno, fadhiga ka kacno. Maanta ummaddeena oo inoo baahan, gurmad u baahane, dee guddoomiye fadhiga aan ka kacno anu kusoo ururin lahaa. Waana mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan. Waxaan siinayaa xildhibaan.
Waad mahadsantahay guddoomiye. Mudanayaasha golaha wakiilada, shirguddoonka, saxaafadda, shaqaalaha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, dee sidaa warbixinaha aynu ku helayno, xaalad daran baa ka jirta dalka, insha Allahu tacaala. Mana aha galbeedoo qura, dalka oo dhan bay ka jirtaa abaarta, guddoomiye. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka howlgallo innaga wixii waajibe inaga saaran, wixii aynu ku tari karno aynu ku tarno. Si kastoo aynu uga qayb qaadan karno gurmadka abaaraha inaynu ka qayb qaadanaa loo baahan yahay. Iminka galbeed baa laga warbixiyey oo dee xaaladda ugu daran iminka ay ka taagan tahay, laakiin meelo badan oo dalka abaari ka jira ayaa jira. Hawdka gobolka Togdheer oo kale abaaraa ka jira, gobolka Sanaag abaaraa ka jira. Marka guddoomiye, way baahsan tahay abaartu, waanay kala daran tahay un, laakiin way jirtaa abaaruhu. Weliba gobolka Togdheer markaan yaro dul istaago, isagu dee biyaba ma leh, oo galbeedku dee biyaa buu heli jiray, laakiin Togdheer marka abaari ku dhacdo waxa weeyaan weligeedba ceelalna ma leh, riigagna ma leh. Marka waanay ka jirtaa abaartu imanka, guddoomiye, wixii xadka ka hooseeya. Marka dee aynu sidaa xildhibaan Qodax sheegay, waa inaynu dee hawl qabanno ayaa loo baahan yahay. Hadalun looma baahna, inaynu ficil samaynaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xaggan waxaan ka salaamayaa shirgudoonka, mudanayaasha, shaqaalaha, saxaafadda. Intaa dabadeed waxa aynu ka hadlaynay arrin abaareed. Abaartani waxay soo socotay muddo 3 sano ah.
Ma aha mid maanta uun dhacday, ma aha. Saddexdaas sanaba roob yaraan baa jirtay, kolba meelay soo martaba. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu hadal u wadno maaha, dadku waxay u baahan yihiin wax la siiyayo xooluhuba. Marka bixitaankeenna laftigiisa aan leenahay gobollada aan tagno, waxaa habboon inaynu meeshan wax ka abaabulno, ciddii meel u baxaysaaba inay wax sii qaadno. Marka waxaan leeyahay abaartaasi tu biyood iyo tu baad ama calaf xoolaad, tu raashimeed, baahayaha kale caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, weliba qaarka maxaan ku dhahdaa carruurta oo qaarkood severe malnutrition ay yihiin, in laga dadaalo oo aynu gaari karinba inta wax loo soo sido. Waxaa loo baahan yahay 2-3 days inaynaan wax kala qaban, in sida dadka ugu gurman lahayn een wax ugu heli lahayn inaan galno oo qorshe aan dejisno. Abaartu maanta waxay haysaa xagga galbeedka u badan tahay, laakiin sida aynu u barannay waxa weeyaan abaartu way soconaysaa, way baayaysaa, marka dambena bari bay ku dambaynaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay tan iminka haysa galbeedkana inaynu gacanta saarno, ta bari ku sii socotana aynu ka sii digtoonaano oo dadkana aware aynu gelino oo la wacyigeliyo, wixii la gaadhsiin karana loo sii tabaabsheeyo. Waxaan leeyahay in golaha wakiila, golaha wasiiradu waxay ballan qaadeen in hal bil mushaharkooda ay ku deeqaan abaaraha. Waxaan leeyahay golaheenna wakiiladu 3 bilood aan ku deeqno si aynu dadkaa wax ugu qabanno aynu ka nimi. Meesha u horeysan wax ka qaban karnaana waa meesha intaynaan dadka kala gaadhin. Allahuma mustacaan calaa maa yasifuun. Warbixinadii uu bixiyey guddoomiyaha guddiga joogtada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, waxay noo sheegeen intii ay mareen wixii jiray. Waxaynu ognahay warbixinno kaloo laynoo soo dirayo oo ka baahsan intaas. Marka waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Cabdinaasir siduu hadlay iyo maxaan ku dhahdaa Faysal, waxaan qabaa in aynu si deg dega wax u qabanno, dadkana u gurmanno. Innakayna sugayaan, cid u maqani ma jirto. Marka ama tijaarta aan ugu qaylinno ama dowladda aan ugu qaylinno, inaan fadhiga ka kacno, inaan meesha fadhin baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaal, maanta waxaan iskugu nimidnay inaan ka hadalno xaaladda abaaraha ee waddanka. Xaaladda abaaraha ee waddanku waa arrin waddanka aada ugu baahsan. Sida ay xildhibaanada qaar sheegeenna, waxa weeyaan abaartu ma aha mid deegaan kaleata ku kooban, waa xaalad waddanka oo dhan saamaysa oo meel walba Somaliland ka midaba ka jirta maanta. Laakiin dadku waxay u kala jilicsan yihiin sida infrastructureka meeshaasi iyo kaydka raashinka iyo kaydka raashinka biyaha ay haystaan ayay u kala jilicsan yihiin oo ay abaarta u kala dareemayaan. Taasina waxay ka mid tahay, yani iminka marka la eego xitaa galbeedka laftigiisa, meelaha qaar baa aada ugu jilicsan abaartu ay ka muuqataa, meelaha qaarkoodna way soo socotaa, laakiin waa arrin waddanka oo dhan haysataa. Way soo kala horreysaa, waxaanay u kala horreysaa sida ay dadku u kala itaal yar yihiin ee kaydka biyo ay haystaan iyo kaydka raashinku uu u yaryahay. Haddaba su-aasha isweydiintani waxa weeyaan, innagu haddaan nahay xildhibaanadii golaha wakiilada iyo xukuumaddii Somalilandba, innagu goormaan ogaanaa waddankeenna inay abaari ku dhacday? Goormaan ogaanaa inay abaarina hayso? Ma waxaan ogaanaa marka dadka ay dhintaan iyo xooluba ay dhintaan oo aan gurmud bilownaa, mise waxaan leenahay hay-ado kale oo inoo ilaaliyo oo sheega wakhtiga ay abaartu soo socoto, halka ay marayso, si looga hortago oo arrintaa looga gurmado? Anu waxaa ii muuqata sida ilaa sanadii ugu dambeeya aan arkano waddankeenna in aan dareenno marka qofka ugu horreeya uu dhinto ee xooluhu ay leedaan. Taasina waddankeenna ceeb bay ku tahay, waxay ku tahay shaqo xumo, dhibaato fara badan ba arrinta naga haysata. Waxaan leenahay hay-adda la yidhahdo hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Hay-addaasi wax warbixina oo ay ka soo gudbisay abaaraha waddanka ku soo fool lahaa bilihii inaga tegey miyaynu maqallo? Waynu aragnay? Ma arag aanu inay wax ka soo gudbisay saadaal. Wuxuu u baahan yahay roobka imika adduunyada waa la saadaaliyaa, inkastoo muxuu ahaa dee tii Ilaahay meesha ay taallo aanay saadaashu sax ahayn, haddana waa la saadaaliyaa, waa laga hortagaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah Hay-addaasi marka ay abaaruhu dhacaan, sida imika wax badan ma qaban karto, waan ognahay waddankeennu waa kooban yahay, laakiin waxaa jirta in marka qaylada ugu horreysa ay timaado ay hay-addaasi awood u leedahay inay gurmadka ugu horreysa iyadoo ay bixiso oo meelaha wax ka soo baxeen ay markiiba gaadhsiiso. Laakiin iminka waxay noocan anu waxaan ogahay ilaa iminka in hay-addaasi waxay bixisay aanan aragba. Waxaa kaloo idna jirta in markii xilka lala kala wareegayey raashin fara badan lagu wareejiyey, muxuu ahaa, guddoomiyaha hadda cusub oo hay-addaasi haysatay. Raashinkaasi meelnama gaarin odhan maayo, laakiin meelihii aan iminka dareensanayna abaartu ka taagnayd waxba kamay gaarin oo ma aragaano. Taasina waxa weeyaan waa ceeb ina dul saaran weeyaan. Aan horta waxaa odhan lahaa hay-adda laftigeeda ha loo yeedho, golahan hor keenno, ha lagala hadlo shaqadeedu waxay tahay, kaydka ay haysee waddanka u hayso intee in leeg buu leegyahay, ma in lacagta loo kordhiyaa, ma shaqadeedaa xun, maxaa jira? Waxaa odhan lahaa hay-adahaasi waxa weeyaan in innagu haddii aynu awooddii haynana aynu u kordhino, waa hay-ad muhiima. Haddii iyada maamul xuba ka jirtana in la saxo si aynu uga hortagno abaaraha noocan oo kale ah. Qodobka saddexaad ee ku daraya waxa weeyaan xukuumaddeennu waxay samaysay, ilaa khayra siiye, way gurmatay oo shir bay isku yimaadeen wasiirada, laakiin xukuumaddu wax lacaga oo ay ku dhawaaqday iyaduna oo ay ugu tala gashay in abaaraha wax kaga qabato kumay dhaqaaqin. Waxay sheegtay in mishaarka wasiirada iyo xukuumadda uun, muxuu ahaa, ay kaga qayb galaysa abaarahaas. Taasina mid ku filan oo meesha qabata maaha. Waxa weyn hay-addii markaan aragnay aafooyinka ee xukuumadda oo aan awooddeedii hadda sheegay iyo xukuumaddii oo mishaarkii wasiirada iyo madaxweynaha madaxweyne ku ballan qaaday, waxba arrintaa kama qaban karta haba yaraatee. Taasina waa dhaliil kale oo ay xukuumaddeennu ay leedahay weeyaan iyo u diyaargarowga abaaraha ee waddanka taagan. Waxaan odhan lahaa anigu iminka waxa weeyaan waddanka dhibaato badan baa ka taagan, abaartu intaa way ku xoog badan tahay, way soo socotaa, gobolladu way yar kala dambeeyaan, habkii loo kala yar loo kala, muxuuha, kayd badnaa bay u kala dambeeyaan. Waxaan odhan lahaa arrintaas waa inaanu shir gaara ka yeelanno hay-adaha khuseeya xagga abaaraha oo waddankeena ku soo noqnoqda ee beeraha, wasaaradda xoolaha, muxuu ahaa, xanaanada, waxoo dhan inaan u yeedhno oo aanu ka waraysanno siyaabaha ay ugu diyaargaroobayaan abaaraha soo noqnoqonaya oo jawiga adduunyadu isbedelay. Iminka inagu waxaynu ogeyn marka waddankeena laga hadlayo guga roobku wuxuu noo soo bilaabmaa, inkastuu galbeed ka bilaabmo, March 23 meel soo bilaabmaa. Roobkii March 23 bilaabi lahaa, iminkan waxaan ku jirnaa July, waa dabayaaqa oo maanta dhammaatay. Afartaa bilood roobmadii oo waynu ogeen roobka daaya roob yar buu ahaa. Inay abaari waddanka ka jirto cid kastaa garanaysa, xitaa haddii la daayo saadaasha dadkii waxaa la sugayaa marka ugu dambeeya ee dadku ay dhintaan ee xoolaha la jiiday, dadkiina meydkooga la helo ayaa la ogyahay. Iminka xaggan galbeedka laftigiisa ee ay soo mareen, muxuu ahaa, inkastoo mahadnaqay guddoomiyaha guddiga joogtada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba, haddana waxaa jira oo aanu xalay aan la hadlayey dad ilaa maanta aanay waxba gaarin haba yaraatee, waxay tahay hal biyo oo booyad aan loo shubin oo gaajada u dhimanaya. Marka aan waxaa odhan lahaa, iga raalaha waan isku dheereeyey, waxa weeye arrintaasi waa arrin aada u ballaadhan weeyaan. Waxaynu u baahan nahay inuu qorshe gooniya ka yeelano. Innagu maanta dadkoo dhan baan matelnaa, waddankoo dhan baan u nahay wakiiladiisii, meel kastoo dhibaata ka dhacdana waa in u gurmano. Iminkana waxaan, muxuu ahaa, kusoo gebagabeynayaa oo taageeri lahaa in golaha 2 wiig oo fasaxa la geliyo oo ay gurmad ka qayb qaataan. Golaheennu wixii awood dhaqaale uu karayana ugu, muxuu ahaa, ugu deeqo abaaraha. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Ilaahay abaarta haynaga kor qaado, roobkiisana haynoo shubo. Allahuma aqisnaa qaysan muqisa caajilan kayra aajilin, yaa muqiisu aqisna, yaa muqiisu aqisna. Waan ducaynayaa. Intaa ducadaa markaa ka baxo, abaartu dee ku noqon maayo, way baahsan tahay. Gobollada qaarna xaalad emergency bay maraysaa oo, muxuu ahaa, gobollada qaarna alarming bay maraysaa, way sifafaalihii abaartaa kusoo socda. Marka waxaan la qabaa xildhibaanada in guddi la saaro oo guddiga abaaraha ay wada kulmaan, technicality iyo, muxuu ahaa, wixii farsamo ay u baahan yihiin xoga ama contributiona ay isla gartaan. Guddiga abaaraha ee xukuumaddu magacowday waxa aan ku talin lahaa in, muxuu ahaayey, civil society-ga iyo ganacsatada iyo golayaasha qarankaba lagu soo daro oo, muxuu ahaay, guddigaasi ay warkooda geyso. Taasi waa taa. Wasaaradda caafimaadkana waxaan usoo jeedin lahaa, sida xildhibaanadii hore sheegeen, in integrated mobile teams la diro, muxuu ahaaye, mobile teamada nutritionka iyo immunizationka ama tallaalka iyo caafimaadka dawooyinka intaba ka kooban.
Oo outreachki si deg dega u gaadho meelaha abaartu ay emergency-ga tahay, sida gobollada Saaxil, Sanaag iyo Awdal iyo Silil. Waxaa kaloo aan ku raacsanahay xildhibaanada hore second garaynaya in miisaaniyaddii xukuumadda iyo muxuu ahaaye inaguba realignment aynu ku samayno oo dib loo review gareeyo, oo dhammaan wixii mashaariic ahaa ee horumarin ahaa, hadday dhismayaal tahay ama ay qeyrkooda tahay, dhammaan waxaasoo dhan la joojiyo oo dib aynu ugu ansixinno in muxuu ahaaye water trucking iyo food distribution loo bedelo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa in xukuumadda aynu ku encourage karayno ama aynu muxuu ahaaye u sheegno inay hay'adaha caalamiga, kuwa UN-ta, safaaradaha, kuwa maxalliga ee dalka joogaba isugu yeedho si deg dega, si iyaguna mashaariica ay wadaan loo bedelo muxuu ahaaye life saving, oo muxuu ahaa biyo dhaamis iyo cunto qaybin iyo wixii la halmaalo laga dhigo. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa, abaaruhu waa recurrent droughts weeyaan, waa abaaro soo noqnoqday, in abaaraha qorshe qaran laga yeesho oo muxuu ahaa xukuumadda laga caawiyo haddaynu gol ahaan nahay sidii muxuu ahaayey biyaha water management systems loo samayn lahaa, hadday dhaamam tahay, hadday riigag tahay, hadday shallow wells tahay, weliba priority-ga la siiyo meelaha aan muxuu ahaaye biyaha hore lahayn ee ay ku yaraayeen ceelashu. Iyo sidoo kale xukuumadda imika waxaa jiray rangelands ay doonaysa inay xidho ama muxuu ahay seerayaal buuq badanina uu ka taagan yahay, kuwaana inaynu xukuumadda la engage garayno bulshada oo aynu muxuu ahaye ka qayb qaadano sidii loo wacyigelina dadweynaha oo aynu qaybteenna uga qaadano ayay muxuu ahay soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa reportka ay soo saartay hay'adda la yidhahdo FSNAU, Food Security and Nutrition Analysis Unit, reportkii ay soo saartay bishii Juun ee sanadkan waxay sheegaysaa in 4,600,000 in ka badani muxuu ahaaye ee abaaraha halakayn doonaan Soomaaliya. Sidoo kale inaan 3da bilood ee muxuu ahaye soo socda wax roob ahoo muxuu ahaaye ku filani aanu da'ayn, taana inaan xisaabta ku darsanno ayaan soo jeedin lahaa. Golahana waxaan leeyahay aan la fasixine, waajibkeennii dastuuriga ahaa fasax baynu ka nimiye, aynu muxuu ahaye gudanno, guddigun aynu iska saarno muxuu ahaye xukuumadda la shaqaysa. Xukuumadduna way dadaalaysaa, meel wacan bay howluhu marayaan, baaqiyo caalamiyana way direenoo muxuu ahaye international dabadda ah, kuwii maxalliga ahaa ee jaarkeenna way ka soo jawaabeen, iyaduna gacantay ku haysaa. Aynu muxuu ahaye garab siino xukuumadda, dhaliilaha badanina ma fiicna. Aad iyo aad ba mahadsan.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, mas'uuliyiinta kala duwan ee inala jooga, shaqaalaha warbaahinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma dheeraynayo anigu, erayo kooban baan odhanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan 4tii bishaan anigu Hargeysa ka baxay, waxaan soo maray anigu 4tii bishaan Hargeysa ka baxay, waxaan soo maray shan gobol iyo dhowr iyo toban degmo. Gobollada gobolka Togdheer baa ka mid ah, bariga gobolka Saaxil baa ka mid ah, oo waxa xuduud wadaaga gobolka Togdheer iyo Saraar iyo Sanaag. Afartaa gobol xuduudaha iska galaan oo dhan baan tegey, oo gobol walba aan wax ka gaadhay xuduudaha iska galaan. Waxaan tegey gobolka Buuhoodle. Afar shantaa gobol ilaa 12 degmaan tegey. Duruufaha qaar way ka midaysan yihiin, oo duruufaha abaarta ugu daran een anugu ku arkay xeebta bariga Saaxil marka laga yimaado iyo xuduudaha ay ka wadaagaan afartaa gobol, abaar aada u daran baa ka jirta. Way kala culus yihiin oo marka Burco hawdkeeda loo dhaqaaqo iyo xagga Buuhoodle iyo waxaa ka culus wixii Burco waqooyigeeda xiga ee xaggaa ilaa bariga laamigaa dheerba waqooyi ka xiga ee Saraar gashan ee ilaa xaggaa Sanaag u ceshan ee xeebta u ceshan. Abaar aad u adag baa ka jirta. Way kala culus yihiin oo waa meelaha ugu culus. Meelaha waxaa ka jira biyo la'aan baa ka jirta, waxaa ka jirta adeegyada caafimaadka Oo aada u hooseeya. Waxaa ka jira, waxaa degmo ka mida degmooyinka annagoo joognaba islaam waa yeeli jabtay, xumad jabin baa laga waayey. Degmay ahayd, xanaanay lahayd, adeegyo caafimaad baa ka dhisnaa. Marka horta duruufaha noocaasa ayaa ka jira.
Mudanayaal, mudanayaal, fadhiga fadhiga.
Waxaan codso soo jeedinayaa anigu innagoo xukuumadda oo madaxweynaha iyo wasaaradaha qusaysaba inaynu insha Allahu tacaala adeegyada caafimaadka aada loo xoojiyo, oo xukuumaddu meel kastoo degmo ah oo adeegyo caafimaad leh ay dawooyin geyso at least, oo ay dhaqaajiso wasaaradda caafimaadku. Waxaa kaloo soo duruufaha ay deegaanadaasi qabaan ka mid ah xagga waxbarashada, oo iskuullada badankooda aanay macallimiintu mushaar helin. Waxaa ka mid ah meelo 200 oo kilomitir isu jira ama 100 kilomitir oo aan saldhig lahayn oo aan adeeg amni lahayn, oo u baahan in saldhig laga sameeyo, hadday tahay xagga amniga iyo hadday tahay xagga, ma garanaysaa, xagga dhuldaaqsimeedkii oo ay iminka laba calaamo haystaan oo xag dhuxul laga shidayo
Xildhibaan, xildhibaan, adigoo raalli ah, xaaladda abaarta iyo dooddeeda weeye.
iyo garanwaa.
Waxaan jeclahay dooda xaaladda abaarta lagu koobnaado, mudan, adoo raalli ah.
Xaaladda abaarta iyo duruufahan ku aragnay deegaanada weeye. Marka waxa weeye duruufta abaartu meelaha way kala daran tahay. Shantaa gobol ee aan anigu maray, gobolka Buuhoodle oo kale waxa weeye isagu waa iyo hawdka Burco iyo marka la gaadho wixii hawdkii xaggan way dhaantaa. Haddii xaggaaba is laakiin ilaa 2 bilood aan naxariisidiin, haddaan naxariisidiin way sii fidi kartaa. Markaa duruuftaasi way jirtaa. Duruufaha kale ee jira waxa weeye ee u baahan inaynu golo ahaan mas'uuliyaddeenna ay tahay miisaaniyaddii 2025-kii adeegyo aynu ku ansixinay meelo muhiim u ah adeegyada bulshada oo degmooyin ah, oo miisaaniyaddii kala barh bay maraysaa, laba kuwaatar baa dhammaaday ayaa jira oo aan adeegyada aan miisaaniyadda ku ansixinay aanay gelin ee golahu u codeeyey, ee baarlamaan, ee madaxweynuhu saxeexay, ee xukuumaddu wareegtooyinka wasiirka maaliyadda la saaray. Guddida dabagalka iyo guddida dhaqaalaha iyo hantidhowrka gudbo waa inay howlaha waajibaadkooda ka gutaan oo dabagalaan.
Xildhibaan, iyo waxaad ka odhanaysa, xildhibaan.
Guddoomiye, waxa weeye deegaanada duruufaha lasoo arkay abaartu ka mid tahay waa waajib in la sheego. Golahani wuxuu metelaa shacabku, metelaa, wuxuu metelaa oo mas-uul ka yahay shacabku metelaa. Duruufuhu yaallana in la sheego waa waajib weeye. Marka waxa weeye wixii howlahaasna waa shaqooyin aanu leenahay oo u baahan tahay inaynu dabagallo, cidda aan fulin aynu tallaabo laga qaado oo ade cidday qusaysa ay tallaabo ka qaado la dabagalo. Taasina waa taa weeye. Waxaa kale oo jirta oo gobolka Buuhoodle duruufaha haysta ka mida oo xadadka aynu dadka jaarka meelaha jaarka leenahay ka soo galaan qabriyo iyo duruufo adag baa ka jira. Taa lafteedu waa mas'uuliyadaheennay ka mid tahay sidii loo xakamayn lahaa eanu xukuumaddana ula wadaagi lahayn, sida gobolka Buuhoodle Qorlugu degmadiisa oo kale.
Xildhibaan, xildhibaan, adigoo
Guddoomiye, duruufaha iyo abaaruhu way isbarkan yihiin.
yaasmaqada, mudan.
Waxa weeye duruufta abaartee xalka waxay u baahan tahay xukuumaddu guddi abaareed bay magacowday. Waxay u baahan tahay xukuumaddu laba gamcood wax laguma wada waday. Guddida abaaraha iyo goloweynuhu waa inay kulmaan. Xukuumaddaa ka mas-uula wixii ay inooga baahatana inay ku gacan sinaan anigu qabaa.
Aad baad
Guddida abaarahana loo yeedho, waa taa xukuumaddaa u xil saaran oo guddi bay u magacowday. Anigu waxaan aaminsanahay wixii xukuumaddu inooga baahatay in lagu gacan siiyo, wixii kale iyo wixii warbixinana aynu u gudbino. Inagu tilmaan iyo gudbin baynu leenahay.
aad baad umahadsantahay.
Marka anigu taasaan aaminsanahay inuu taabaaraha loo maro. Duruufuhuna way fidayaano, abaaruhu sidaa loo sheegay dalkoo dhan bay ka jiraan. Duruufaha iyo howlaha kale aynu shaqadeena leenahayna waa inaynu qabanaa weeye, oo aanad guddoomiye si gaara hogaamintaad leedahay oo xildhibaanku hadduu dood qaato doodda iyo hadalkiisa ma xukumi kartid. Hogaaminta waa inaad ku joogtaa. Xildhibaanku 5 minuteska uu hadlaya xaq buu leeyahay, eeriyooyinka uu ka hadlayana xaq buu leeyahay, xeer hoosaadkaa u ogol. Marka waxa weeye guddoomiye, arrimaha fooleeriga arrimaha qaarkood ka daa. Waxa weeye insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa Duruufta abaarahaynu ka hadlaynaa. Haddii xildhibaanadu waxay u bateen in qiimayn la sameeyo, golaha 2 toddobaad uu fasax galo, haddii taa la isla qaatana waa inay taa hogaamisaa, golahana fasax la geliya. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Gudoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xaaladdan maanta laga hadlayaa waa xaalad aada serious u ah. Waxa weeye waa xaalad la tilmaamay dad iyo xoolo dhimanaya iyo abaar aada u adag oo deegaanadeennii haysata. Waxaan soo jeedin lahaa oo mudanayaasha u soo jeedin lahaa in xaaladda serious laga dhigo oo kaftan kaftan iyo inaad la hadashid audience aan halkan fadhiyin oo hebel baa sidaa yidhi iyo Facebookyadii iyo inay xaaladdu aada u dhaafsiisan tahay maanta. Marka mudanayaasha asxaabteeda waxaan usoo jeedinayaa in xaaladdu aada serious u tahay ee laynaga arko inaynu serious nahay. Mudane guddoomiye, innaga golaheennu golo fulineed maaha. Xaaladdan fulinteeda waxaa iska leh xukuumadda. Innagu waxaynu ku leenahay xukuumadda inaynu kormeer ku samayno sidii loogu diyaargaroobay iyo sidii hawshu u socoto iyo baynu ku leenahay. Wixii qaadhaanahee xildhibaanadu jarayaan waa waxun shaksi ahoo wax meel weyn buuxinayana maaha. Waana waxaynu dee innagoon halkan kaga dhaqdhawaaqinba aynu dee hoos ama guddi yar loo saari karo ama shirguddoonka go'aan ka soo gaari karo. Warbixintii guddiga joogtada ah ay halkan ka jeediyeen, dee way sheegeen meelihii ay soo mareen, laakiin dee muddadii goluhu maqnaa, 2dii bilood ee goluhu maqnaa, ile iyagaa golaha matelaye, sida abaarta loogu diyaargaroobay iyo xaaladdeeda golaha ugamay warbixin oo xukuumaddu ay ugu diyaargarowday. Waxay inay warbixintooda xoogga saaraan wixii la qabtay iyo waxa dhiman. Oo guddiga joogtada waxaan rajaynayay inay noogu noqdaan haddii ay dee ka tageenna warbixintaa. Waxaan anigu soo jeedin lahaa hadda oo aan taageeri lahaa hadalkii guddoomiyuhu uu sheegay ee uu yidhi bal intaynu guddi u qabanno hadalkeenniina soo ururisa, xaaladdana soo ururisa, inaynu maaragtay markaa guddigaa inta loo qabto haddana maalin kale u ballanno oo dee maaragtay bahasha si fiican loo soo lafaguro oo guddi inoo soo ururisa aynu u qabanno. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaad moodaa warkii inuu noqday arrimo dhammaan isku wada mid ah, maadaama ay duruufuhu isku mid yihiin. Waxaynu ognahay in iminka in muddo ah lagu soo jiray abaaraha xagga galbeedka ha ku horreysiiyo waqooyiga. Iminka wararka aan helayno, waxaan jeclaan lahaa inaan idin dhegaysiiyo cajalado layga soo duubay deegaanka gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer, xaaladii abaartu inay hadda baalka saartay oo ku dhufatay, xoolihii ay ku dhacday cunto la'aan, ee ay xoolihii imika yaacayaan oo meel afka saaraan deegaamada qaarkood ay yar tahay, inkastoo weli deegaano iska sii ladan ay jiraan. Taa macnaheedu waxa weeye in abaartii meel walba ka bilaabantay. Waxaynu ognahay in qoraxdii ay kulushahay, dabayl fara badan ay jirto, hawaduna ay qallalan tahay. Taa macnaheedu waxa weeye in xoolaha iyo cawskii ay cuni lahaayeen iyo dhirtii ay hadhsan lahaayeen intiiba ay khatartii ugu weyneed imika waajahayaan. Haddii ay intaasi dhacdo, dadkii jilicsanaa ay ugu horreeyaan carruurta, dadka waaweyn ee taalka daran iyo dumarka uurka leh, inay imikaba inooga baahan yihiin gurmad deg deg oo dhaqsaa inay inooga baahan yihiin. Deegaamada bariga ee ka bilaabmaya gobolka Daadmadheedh, sida aynu ognahay, siduu xildhibaan Faysal sheegayey, biyo la'aantu awalba way kasii jirtay. May jirin weel biyood, ceelal iyo balliyo ku filan. Dhulkuna waa dhul aada u ballaadhan weeyaan. Marka waxay u baahan yihiin si dhaqsaa in loogu diro gaadiidka booyadaha ah oo u kala qaada biyaha meelaha kala fogfog ee ay biyuhu aanay ka jirin, in daawooyin loo diro, calafka xoolaha in la diyaariyo, cuntada carruurta iyo dadka jilicsan in hadda lasii horumariyo. Waxaynu qiyaasi karaynaa inaanu gurmad hadda bilaabmay wax muddo yar ku soo dhammaanaya aanu ahayn. Waa abaar muddo dheer jiri doonta haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala faraj inoo furin sidaynu uga barannay. Bisha aynu ku jirna waa Julaay, waa bil xagaaya, jiilaal weli lama gaadhin iyo waqtigii kaliisha la odhan jiray. Sidaa daraaddeed waa inaynu u diyaar garowno xoolaha inaynu evacuate garayno. Haddii kale xooluhu way jabi doonaan. Waxaa dhici doonta waqtiyada jiilaalka haddii la gaadho in xooluhu aad iyo aad ay u riiqmaan. Dadka jilicsan iyo xoolaha muddada dheer Sidii loo evacuate garayn lahaa ee loo geyn lahaa meelo lagu kaydiyo oo wax lagaga reebo waa in la diyaariyaa, sida seeraha, meelaha seeraha oo kale. Innaka gole ahaan, sida saaxiibadeeda hore ay sheegeen, waxaa muhiima inaynu ka qayb qaadanno gurmadka oo aynu weliba ugu horraysiino oo aynu isku darno arrin iyo adduunba inaynu isku darno. Waxaan soo jeedin lahaa in xildhibaanadeenna laga gooyo lacag u dhiganta 100 ilaa 120,000 saddexda bilood ee soo socda. Golaha shirguddoonkuna si kasta ay u dadaalaanba ilaa 50,000 ay ku daraan, ilaa 170,000 in maanta aynu jarno, innagu aynu isku tiirsanno gurmadka ugu horreeya, insha Allahu tacaala. Arrinta kale ee aan xagga bariga ka jirin, arrinta kale aan xagga bariga ka jirin waa 300-300 oo doolar bishii xildhibaan kasta oo 3 bilooda. Way ka badan tahay inaynu lacag intaa la gaadhsiino. Arrinta kale ee ay xagga bariga aad iyo aada uga maran yihiin waxaa ka mid a gurma daawo. Mobile teamska ka jira gobollada kale kama jiraan gobollada bariga. Marka waxa weeye in haddadan la diyaariyo in mobile teams xagga caafimaadka ah la sameeyo, in inagu haddaynu nahay xildhibaanadii xukuumadda aynu collaboration la bilowno, degmo kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kasta team isku dhafan oo dawadii, xanaanadii xoolaha, calafkii iyo daryeelkii guud ee bulshada ugu wada jira in degmo kasta iyo tuulo kastaba laga sameeyo. Ma doonayo inaan ku dheeraado, guddoomiye iyo mudanayaal, aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xildhibaanadu way mahadsan yihiin. Sidaa la sheegay, abaartu dee waa deegaanada xeebaha waqooyiba ka bilaamatay, laakiin deegaanada kale ee hadday baritiyo, hadday candho dhaxatiyo, hadday hawdka Hargeysa tahayba, abaartaasi way ka jirtaa. Laakiin waxaa loo baahanya waa arrin xala. Xalkaasina wuxuunbu kusoo ururaya tusaale ahaan deegaanada imanka sida Axmed Nuur Guruja sheegay ee hawdka Hargeysa, hadday tahay Salaxley, Balligubadle, Bale Cabaneeriyaasoo dhan, ceel la guddoomiye ma laha, balle ma laha, dhaam ma laha, riigna ma laha. Waa dhul u baahan in isha si gaara loogu hayo, waayo intaa yara kusii hadhaynaa abaartaasi way kusoo kordhaysaa. Waxaan soo jeedinayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye sanaaduuqda miisaaniyaddeena ku jiray, sanduuqa lama filaanka leedhaa iyo sanduuqa kaydka qaranka la idhaahdo, in dhinaca abaarta loo leexiyo ee miisaaniyadda qaranka ee 24-ka waxa 25-ka. Waxaa kaloo soo jeedinaya in xukuumaddu samayso waxa loo yaqaano guddigiijis. Dowladaha dunida xilligan oo kale markay dhacaan arrimo guddigiijis ah ayay sameeyaan. Guddigiijiska maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in 10-ka baabuur ee wasaarad kastaaba ay leedahay in hal baabuur lagu soo koobo oo shidaalka iyo baahiyaha kale loo leexiyo dhinaca abaarta. Waxaa kaloo iyadana soo jeedinaya, mudane guddoomiye, mudanayaa, in guddi gaara aynu sameyno, guddiga gaarina ay u tagto guddiga abaaraha oo guddiga abaaraha war rasmiga ka soo qaado, waayo warbixintii imika guddoomiye ku-xigeenka golaha jeediyo iyo tii guddiga joogtadiiba weli weydeen, weli abaarta rasmiga warbixinteedii ma hayno. Iyo inaynu xukuumadda culays ku saarno inay iyaduna aynu ku goorjoogtino arrintan oo qaabkii ay maalin dhowto uga hawlgashay ay uga hadashay. Waxaan aaminsanay weli inay weyn tahay. Xukuumaddu waa inay soo saartaayoo miisaaniyadda laga bedelaa labadaas sanduuqee loo yaqaano laanta kaydka lama filaanka iyo kaydka qaranka, oo labadaas sanduuqba loo wareejiyo xaaladdan abaaraha, iyo inay samayso xukuumaddu guntigiijis. Waad mahadsantihin.